Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga furay xarunta cilmi baadhista, la talinta iyo daraasaadka Islaamka. Xaruntan oo lagu magacaabo An-Nasiixa ayaa isugu jirta laba qaybood oo kale ah maktabad akhris iyo nootayo sharci. Maktabadan ayaa waxaa furay Sheikh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo kaashanaya qaar ka mid ah dadka muxsiniinta, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ujeedkii loo furay xaruntan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaynoo furantay xaruntan cilmi baarista iyo daraasaadka iyo la talinta oo islaamiga ah. Xaruntani waxay ka kooban tahay, sida aragtaan, qaybtan daraasaadka ah iyo cilmi baarista iyo qayb nootayo sharciga ah. Hindisaheedu muddo dheer buu runtii igu jiray, ilaa markii aan ka soo guray Madiina hindisaheeda waan ka fekerayay. Kutubta inta badan way taallay intaa la eg, laakiin marba heer bay maraysay. Ilaahay baa markaa ku mahadle saaka inay inoo furan tahay. Xaruntan kutubteedii ka muuqata oo funuuntii cilmiga shariicada badankoodii aad mooddo inay ka muuqdaan, oo weliba maraajic badani taallo. Asalkeedu waa qayb anugu aan lahaa oo maktabadeeda khaaska ahayd iyo qayb ay ku tabaruceen dad muslimiin ah, weliba aan ka xusi karayo Sheekh Cabdilqaar Akhi oo nin daaciyo macruuf oo reer Jidda ah, jaamacaddii Madiine ka baxay, maktabadiisii oo kaamil ah ku jirta halkan. Waxaa kale oo caawimada qayb ku lahaa nin Xuseen Saqar, Sheekh Xuseen Saqar, Sacuudiya oo reer Jidda ah. Marka waxaa la odhan karaa way qaybsantahay, badhna waa tay, badhna waa tabaruca. Ujeedkuna wuxuu ahaa in ummadda islaamka ku intifaacdo culumta sharciga ah ee loona helo meel ay ugu noqdaan. Maktabadan waxaa ka qayb qaatay qalabeynteeda wasaaradda shuun islaamiya iyo awqaafta Somaliland, agaasimaha guud oo kuraasta quruxda badan idiin muuqata ee ku deeqay. Waxaa ka qayb qaatay designka kutubta qaabka loo diiwaangelinayo oo database fiican u sameeyey Injineer Ibraahim Maxamed Suleymaan Sancad. Waxaa iyaguna qabanqaabada qeyban ku lahaa jaamacadda Nugaal. Dhammaan waa ku mahadinaynaa Ilaahay mahadiisa ka sokow. Culimmada ka soo qayb gashay maanta kulankan waa mahadsan yihiin dhammaantood iyo akhyaarta kale. Xaruntani waxyaabaha ay qaban doonto waxaa kow ka ah dadka jecel waxbarashada, weliba qeybta diiniga ah, in laga caawiyo fahamkii iyo qoraalkii iyo cilmi baaristii culumta shareecada. Oo waxaa koowaad ay qabanaysaa maktabaddu waa cilmi baaris. Cilmi baarista insha Allahu taala waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala tababaro cilmi baariseed oo laba qaybood ah. Qayb waxay noqonaysaa baarista kutubta idin muuqata iyo kuwa la midka ah, oo hababkii ardayga uga baaran lahaa culumta sharciga ah, ee xogta ugala soo bixi lahaa, xogta u habayn lahaa, ilaa la gaarsiin karo heer faafineed oo rasmi ah. Waxaa kale ay noqonaysaa qaabka cilmi baaristu in lagu kubciyo, lagu daro maktabadda baxthi elektroniya, oo macnihiisu yahay kutubtii maanta way tadawurtay oo software baa loo bedelay ama PDF yaa laga dhigay. Maktabada waxaanu haynaa culculus oo boqolaal kun oo kitaab ku jiraan oo elektroniya, oo insha Allahu tacaala intaa idin muuqata tobanlaabkeed laga helayo oo kutuba oo iyaga oo qoran oo weera iyo iyaga oo PDF ah oo haddii bayd mahayo daabacan oo la sawiray, sida kaa lagu noqonayo idiin muuqda kana lagu noqonayo kitaabka laftiisa oo la geliyey electronic loo bedelay ah, oo wixii la gaari kari waayo lagu gaarayo wadada elektroniga ah Ilahi subxana watacaala fududeeyey. Maktabadahaas waxaa ka mid ah maktaba shaamila, waxaa ka mid ah maktabadii masaajidka xaramka Nabi sal ly slam oo kaamil ah, kutubteedii baanu wadnaa, oo halkan qofka kaanama inuu joogo maktabadii Masjid Nabowiga oo kale la mida, iyagana insha Allah laga faa'iidaysan doonaa. Marka ardada hankoodu uu gaadhsiisan yahay inay wax qoraan, ama ha noqdaan ardada jaamacadaha ama ha noqdaan culummada oo runtii cilmi badan ku duugan yahay oo u baahan laga soo fago, laga soo saaro, oo dee loo iba bixiyo qaabka cilmigoodu qoraalahaan ugu faafi lahaa. Cilmo weyn ajilaa baa fadhida oo cilmigoodu duuban yahay oo faafsan yahay qaab.
Ama maqal iyo muuqaala ama qaab duuban ah, iyada lafteeda loo bedeli karayo xilliyada qaarkood mid qoran oo asaaliibtii iyo qaabkii cilmi baarista iyo qoraalka la faafin karo loo bedeli karayo. Iyana insha Allahu tacala waa ka qayb qaadan doonaa. Marka dadka akademiyiinta ee heerka jaamacadeed iyo heer post graduate maraya iyo culummada aqoonta dadban, ama haddee beed mahay kaadir khaas baa la yidhahda, kawaadirta khaaska ah ee xalaqaadka ku dhismay ee culumta faafiyana, insha Allahu cilmigooda laga faa'iideyn karayo. Marka cilmi baaristaas waa ka kow. Waxaa laba ka daraasaadka, mushkilad badan baa ummadda haysato dhan walba ah, dhanka dhaqaalaha, dhanka arrimaha bulshada, dhanka arrimaha qoyska. Ee daraasado noocaas oo kale ah oo wax ku ool ah in la samayn karo, oo inta badan aanu ka istaagi doono dhanka shareecada, waayo waxaan ku saleynaynaa dee cilmigaa idin muuqda oo cilmigii shareecada wey, oo xubin walba nolosha ka mid a baahideedu ay taagana tahay. Iyadana insha Allahu tacaala in aqoon-yahanka laga faa'iideeyo daraasaad noocaas oo kale ah in la samayn karo oo ilaa gaari karaya majaalaad cilmiga in la soo saaro oo la faafiyo haddii Ilaahay idmo. Qayb saddexaad xaruntu qabanaysaa waa la talin, ama ha noqoto organisationada ama ha noqoto shakhsiyaadka, wixii la talin shareeca u baahan in loo samayn karayo. Intaa waxaa raacaya qodob guud oo dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka ah, si guud ah da'yarta soo kacaysa, kuwa maacida shareecada dhigta, hiwaayadda akhriska iyo haddii qoraalka in lagu tanmiyeeyo, lagu kobciyo, oo marka ardaygii uu helo majaal iyo meel uu wax ku akhrisan karo, si fiican loo diyaariyey, la habeeyey, lagana caawin karo wixii uga baahdo noocaas. Waxaa magaalada ka jirta maktabad tan ka weyn oo tii macadka Furqaana baa jirta, oo runtii tan saddex laabka laga yaaba inay gaadhayso ama laba laabka gaadhaysa. Iyada lafteeda in la tadwiiriyo oo ilaa dee qaabkan ay u shaqeyso, iyadana waa ka shaqeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Qaybtaasi waa qaybtan xarunta cilmi baarista Alnasiixa. Qaybta shishe waa nootaayo sharciya. Ujeedkeeduna ma ahayn ujeed ganacsi oo ma ahayn, laakiin waa in heshiisyada si sharciyaysan loo qori karo marka koowaad. Marka labaad, maktabaddan waa waqfi say u dhan tahay, iyada iyo kutuba taale waxay yaallaa waqfi wey, iyana waa furan tahay, isaga sida tan loo furaya iyadana loo daafurayaa insha Allahu tacala. Midyahana waa gelin doonaa. Akhyaarta isugu timid kulankan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, culimmada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahan kale iyo madaxda bangiyada iyo odayaasha kale iyo garboodka. Aad baanu madaxda jaamacadaha ugu mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qayb galay iyo bahda miidiyaha oo Muliid inagala joogo insha Allahu tacaala. Furitaanka kooban baan uga jeednay in dee acyaantan loo yeedho oo la arko, hawadan la geliyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah culimaadudiinkii kala soo qaybgalay furitaankii maktabaddan ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, waxaana uu duceeyey una mahadnaqay Axmed Jaamac Ismaaciil Mire ciddii kale kala qayb qaadatay.
Doctoorka aad iyo aad baynu u mahadinaynaa. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran. Hawl weyn buu qabtay runtii. Waa dhegaysateen markaskan waxaa loogu talagalay, oo hadday la talin ahaato iyo hadday daraasaadka cilmiga cilmi baaris ay noqoto iyo hadday ka faa'iidaysiga maktabad ahaato, wax fara badan buu runtii inoo keenay. Isagana waynu ducayeynaa, waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo markaskani hawlihii loogu talagalay mid hirgeliya Allah ka dhigo. Markasku waa markas cilmiya, maktabaddu ayaa asaas u ah cilmigana. Waxaynu garanaynaa waxaa la yihahda maktabaddu sideedaba waxay wasiilo u tahay cilmigay wasiilo u tahay, waa waddadii cilmiga lagu gaarayo kitaabada iyo akhriskoodu. Qur-aankeena kariimka ah aayaddii u horreysay Ilaahay soo dejiyey wuxuu Ilaahay leeyay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Rasuulka waxaa la akhri baa la leeyahay. Weliba rasuulku wax meel ku qoran ma akhrin jirin, akhri baa la yidhi. Marka akhriska iyo cilmiga waxaa lagu gaadhaa, wasaa'isha lagu gaadho waxaa ka mid ah akhriska iyo qiraa'ada iyo itilaaca.
Dooyinka kale ee maktabadda saaka halkan laga cilaaminayo furitaankeeda, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil xafidahullah warcaahu uu juhdi badan ku bixiyey, dadaal badan ku bixiyey siduu aasaasi lahaa, adeegyo kalena ay la socdaan sida nootaayada iyo baadhitaanka ama cilmi baadhista.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo fikraddan la yimi islamarkaana hirgeliyey, waqti badanna ay ka qaadatay. Xaqiiqatan aan dareemi karayno culumta iyo kutubta inoo taalla.
Waxay kordhinayaan wacyiga bulshada iyo fahankeeda, iyo markaa bulshooyinkuna dee waxay u kala horeeyaan say u kala wacyi iyo wax akhris badan yihiin, oo thaqaafada mujtamaceennu ma aha mujtamac wax akhriya ama wax akhriska uma laha thaqaafo iyo dhaqan, halka mujtamacaadka qaarkood dee maalan marka wax akhriso laga sheekaynayo maktabatulmanzil, guriguuna maktabad leeyahay, caruurtu inay maktabad leeyihiin.
Doctoorkana uga mahad celinaynaa ibdaaca iyo tabkiirka uu inoo keenay. Runtiina waa dee tanmiya iyo maalgelin uu gashaday dalkii iyo dadkii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tii laga faa'iido, Ilaahay ummadda ku anfaco, xaasilkeeda la helo in Ilahay inoo ka dhigo subxana wa tacaala. Anuu wax badan odhan maayo, laakiin laba masalaan odhanaya. Doctoorka, haddaad maktabadan furtay, tababar bay horta u baahan tahay. Waqtigaa dadka tababar lahay, doctore, horta waa ballan qaaday, insha Allahu ku talagal.
Waxaanu si dhow ula shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, qaybaha uu ka kooban yahay markaskan, oo run ahaantii duruufo fara badan fara badan fara badan oo dee awal lagu qabay, ha noqoto ganacsato fara badan oo maalgelin raba oo la talin shareeco iyo waxaas u baahan. Marka insha Allah biidni illaahi tacaala markaskan waanu kusoo xidhmi doonaa haddii Alla idmo, waanuna wada shaqayn doonaa.
Soo dhaweeyey, aad baan runtii ugu mahadcelin, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Qodobka labaadna, dhinaca la talinta oo la taabtay iyo haddii qolyahayga bangiyada aanu ka mid nahay, runtii aad baa loogu baahan yahay oo tallaabo kasta oo la qaadayo in aad la talin hesho ama wixii ishkaal kaa gala. Runtii arrintaasna aad baan usoo dhaweynaynaa, waana la xiriiri doonaa doctoorka, waan ka mahad celinaynaa.
Aqoontii soo bartay buu rabaa deegaankiisa inuu uga faa'iideeyo. Marka runtii waa wax runtii aynu aada ugu mahad celinayno. Ilaahay ha barakeeyo doctoorka. Innagana waxaa la rabaa inaynu ka faa'iidaysano, isbarbartaagno. Runtii waxyaalaha adduunka hadda la tijaabiya lagu horumaray waxaa ka mid ah cilmi baadhisaha. Cilmi baadhistu waxay runtii qayb ka qaadataa horumarka bulshaday qayb ka qaadataa in cilmi baadhis la sameeyo oo shay la baxhiyo oo la dabagalo oo la eego.
Shirkad ahaan kombyuutarka iyagii ay Sagal ku qornayd annagu waa keenaynaa miiska iyaga. Shirkad waliba ya ha soo dhigato. Marka iyadana taasina de waxa weeye contributionka iyo maaragtay kicinta iyadana waa in maaragtay dee la isugu tago. Aqoontana de waa in ragga dee maaragtay softwareka iyo jaamacadaha lehina iyaguna waa inay maaragtay dee halkaa ka taageeraan. Bangiyada iyo de waxay la tahay iyo ganacsiguna tanun bay isugu imanayaan. Made meesha la leeyahay hadda notaayooyin iyo shuruuc baa furan, waa meesha aanu ku wada macaamili doono oo de maaragtay wixii la kala qaadanaya iyo wixii la kala maalgashanaya iyo waxay u noqon doontaa marjac. Kolleyna wada waa arrin